Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dambeeyey ninkii sida arxan darrada ah u gubay xaaskiisii xalaasha ahayd ee Baha u raxmadee Luul Cabdicasiis, waana ninka lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daawuud oo maxkamadaha kala duwan ee dalka horey ay ugu xukumeen dil toogasho ah. Ninkan ayay maxkamadda gobolka Banaadir bishii saddexaad ee sanadkan ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayiday xukunkii dilka toogashada ahaa ee ay hore u riday maxkamadda gobolka Banaadir. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa la geeyey oo tan iyo xilligaasi uu ku xirnaa, hase ahaatee hadda waxaa soo korortay xog cusub oo la xidhiidha kiiska ninkan. Sayid Cali ayaa kolkii uu gubay xaaskiisa bishii koowaad ee Janawari ee sannadan 2024 waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo u baxsaday gobollada dhexe ee dalka oo ay degan yihiin qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ugu dambeyn, maalmo badan oo cadaaladda baxsad ka ahaa Sayid Cali gobollada dhexe ee dalka ayaa laga soo qabtay 7 maalin gudahood. Luul oo u dhexaysay nolol iyo geeri ugu dambeyn waa ay geeriyootay. 30 cisho wax ka badan ayaana meydkeeda lagu hayay faranjiyeer. Cadaaladda ayaa la horgeeyey, waase la waafajiyey oo xukun dil toogasho ah ayaa lagu riday. Waxaase hadda soo baxaya xog sheegaysa in ninkan cadaaladda lagala baxsan doono, islamarkaana eheladiisu ay kharashaad badan ku bixinayaan sidii uu xabsiga kaga bixi lahaa ninkan. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana la qorsheeyey qorshe halis ah oo xabsiga la doonayo in looga saaro, iyada oo cabsi badan ay soo wajahday qoyska Eebbe u raxmadee Luul Jaziira oo ahayd gabadhii uu ninkan qabay islamarkaana gubay. Qoyska ayaa waxa ay sheegeen in uu soo gaaray war sheegaya in Sayid Cali xabsiga laga sii daayi doono, taa oo cabsi badan ku beertay reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, Eebbe ha u naxariistee. Qoyska dhowr jeer oo hore ayay cadaadisyo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya la kulmayeen. Qoyska Sayid Cali oo u badan saraakiil ciidan, ganacsato iyo dad dhaqaale haysta ayaa iyagu isku taxaluujinaya sidii ay wiilkooda kaga soo daayi lahaayeen xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana dhowaan timi warqad ka timi boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu dalbanayo mag ama diyo laga qaadanayo gabadhii uu dilay Sayid Cali. Waxaase la yaab leh in warqadaas uu qoray carruurta ay dhashay Luul nin awoowo u ah oo isagu dhaqaale badan la siiyey sida la rumaysan yahay, islamarkaana kiiskan soo farageliyey. Maalmo badan ayay hadalhayn abuureen waraaqahaasi, hase ahaatee hadda waxaa soo baxaysa xogtan cusub ee la raba in Sayid Cali xabsiga looga sii daayo. Bulshada Soomaaliyeed oo gabadhaasi dulmanaha u ah ninkan in badan soo garab taagneyd islamarkaana wax badan kiiskan ka warhaysay ayaa iyagu ka seexday kadib markii dhagahooda ay aad ugu badatay kiiska Sayid Cali, ayna arkeen in wax cadaalad u dhow aysan ka soo socon. Inkastoo xukun dil toogasho uu ku dhacay, rafcaankuna ama sharciga uu qabo 30 cisho waa ay dhaaftay wakhtigiisa, waxaana la isweydiinayaa sababta xukunkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu u fuli la'yahay. Sayid Cali oo 24 sano jir ah ayaa xaaskiisa bishii koowaad ee sanadkan ku gubay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana kiiskaasi uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Dad Soomaaliyeed oo isdhalay ama isqaba ayaa iyagu dhibaatooyin isu geystay tan iyo markii Sayid Cali falkaasi guracan uu ku kacay, iyada oo dalka laga diiwaan geliyey dembiyo ka baxsan kan xuquuqda aadamiga, tan Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sayid Cali waxaa la doonayaa in hadda laga sii daayo xabsiga dhexe ee Xamar uu ku xiran yahay, taa oo walaac ku ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxay Soomaalidu leeyihiin Luul waxay u baahan tahay cadaalad, bacdamaa firiij ama qaboojiye ay ku jirtay wax ka badan 30 cisho, islamarkaana qoyskeedu ay u raadinayeen cadaalad. Si kastaba ha ahaatee, hadda qorshahaasi ayaa socda, saxaafadda ayaana loo soo dusiyey qorshe hoose oo iyagu sheegaya in markaasi Sayid Cali laga sii daayi doono xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba daawadow, arrinka Sayid Cali sideed u aragtaa adiga? Maxaase xukunkii dowladdu labada jeer ay ku rido uu fuli la'yahay ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.